Maanta iyo barnaamij kale waxaan kula wadaagi doonaa 10-ka waddan ee ugu qanisan Africa. Haddaba soo qaada buuggaada iyo qalinkaada, koobkaada shaaxaadan soo shubo si aan ula socotid ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaa igala socotidna waa Bidhaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil hantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaalka imaanayana stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Anigana waa Abdiraxmaan. Waxaan maanta kula wadaagi doonaa 10-ka wadan ee ugu qanisan ama ugu taajirsan Africa ayaan kula wadaagi doonaa. Dabcan inaad taqaanid 10-kaba, dabcan inaad qayb un ka garanaysid, dabcan inaadan wada garanaynin, dabcan inaad oon maqashay laakiin aadan ogeyn lacagaha ay haystaan. Haddaba waxaan wax kaaga sheegi doonaa waddan kasta iyo lacagta uu haysto. Inta aanan barnaamijka furin, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiib nagula noqotid bar kasta aad naga daawanaysid. Maxsanadiin, waana u qalantiin inaad saaxiib nala noqotaan. Annagana wayna soo dhaweynaynaa. Ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa ku xiran platformyada aan wax kasoo tegino, sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok-ka aan ku leynahay pageka ee haddaba sii galaya 5,000. Qayb ka noqo ee 5,000 dabaaldega aan u dabaaldegayno, aan kuu mahad celinno. Waa ku mahadsantiin daawasho wacan. Waxaan aan fiiri doonaa marka 10-kan waddan siday u kala sarreeyaan ama rank ayaan ku samay doonaa, oo number one, number two, number three. Iyo waxaan kaloo fiiri doonaa lacagaha sida ay u kala badan yihiin, waddan walbaba lacagta uu haysto iyo sida u soo galay kaalinta koobaad ayaan fiirinayna. Waayahay, waddanka koobaad haddaan isla eegna, saaxiibayaal, waa South Africa. Wow, waa waddan aad u ballaaran, inta badanna Soomaalida lagu laayo, laakiin waa waddan lacag taalo. Maxaa la isku dilaa? Lacag keliya. Meel aana lacag oolin cidna iskuma dilayso, qof bili aadan ah oo nafsadiisa ku waynayana ma jiro. Laakiin meel lacag taallo waa la isku baabi'inayaa, saaxiibayaal. Haddaba waxau haystaa waddankaasi lacag dhan 373 bilyan ama crore ayuu haystaa. Inaba caadi ma. Haddii caawa lagu sii lahaa lacagtaasi, sidee u kala manage garayn lahayd? Ama waxa ugu muhiimsan ee aad ku qabsan lahayd oo waqti xaadirkani kaa dhex guuxayo waa maxay? Qaybta hoose ee faallada iigu soo qor, saaxiib. Aad amaasantay. Waayahay, waddanka labaadi waa Egypt. Maasha Allah, waa waddan inta badani dadkooda ay yihiin Islaam, Kirishtaanka laakiin aad ugu yar yahay ama dadka diimaha kaleta haysto. Waddankan asigana wuxuu haystaa 347 bilyan oo crore ayuu haystaa. Cajiib, maasha Allah. Waayahay, waddanka saddexaadi waa Algeria. Asagana wuxuu haystaa 266 bilyan oo crore ayuu haystaa. Waddanka afraadi waa Nigeria. Asagana waxa uu haystaa 252 bilyan ama crore ayuu haystaa. Waaye, haddaba nambarka shanaad waxaa soo galay Etoobiya. Ayadana waxay haysataa 205 bilyan oo crore ayay haysataa. Nambarka lixaad waxaa soo galay Morocco, oo inta badanba loo duulamaa tegi jiray oo la dhihi jiray Morocco ayaan kasoo guursanayaa. Ayadana waxay haysataa 152 bilyan ayay haysataa. Nambarka toddobaadi waxaa soo galay Kenya. Waa meesha ugu badan ee Soomaali ay ku nooshahay, laga dhoofo, laga xaraysto fiisooyinka. Qofka raba inuu ku dhoofiyo ku dhahayo "Kenya imaw si yacni aan kaaga qaado." Waayahay, Kenya iyadana waxay haysataa 104 bilyan oo crore ayay haysataa. Nambarka sideedaad waxaa soo galay Angola. Ayadana waxay haysataa 92 bilyan oo crore ayay haysataa. Waddanka sagaalaad waa Ivory Coast. Asagana wuxuu haystaa 86 bilyan oo dollar ayuu haystaa. Waddanka ugu dambeeya ee 10aad waa Tanzania. Waxaa yaallo 79 bilyan oo crore ayay haystaa. Haddaba daawade, dhegayste, adiga waddankee jeclaa lahayd inaad ku noolaatid 10-kan waddan? Waddankee jeclaa lahayd inaad wax ka baratid 10-kan waddan? Waddankee jeclaa lahayd inaad u shaqo tagtid ama aad ka shaqaysatid 10-kan waddan? Waddankee jeclaa lahayd inaad ka guursatid ooridaada xalaasha ama midii dunida aad ka calmo lahayd, aad kula noolaa lahayd? Haddaba qaybta hoose ee faallada igula wadaag Number one waxaan jeclaa lahaa inaan ku noolaado waa South Africa. Number two waxaan jeclaa lahaa inaan ka shaqaysto waa waddanka Egypt. Number 3 waxaan jeclaa lahaa inaan ka wax barto Algeria. Sidaasi ayaad usoo nambaraynaysaa siday u kala sarreeyaan. Waayahay, waxaan filayaa inaa ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Waan kaaga mahad celinayaa haddii aad share garaysay, like garaysay, subscribe-na noo saartay bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Anigu waa Abdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Star. Inta aan ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan laceena, waxaan iga tegayaa amaano Allah, isku soo laabasho wacan, nabad.